Socday dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo ku sii jeeday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si ay ula kulmaan hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana hor istaagtay diyaaraddii ay la socdeen wafdigani oo ka ambabaxaysay ayriboorka Aadan Cabdile Cismaan International ee magaalada Muqdisho, kuna sii jeeday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay qorshaynayeen xubnaha Dubai ka socday inay wada hadalla kula yeeshaan hogaamiyaha dib isku doortay ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Wararka aynu ka helayno ayriboorka Aadan Cadde ee caasimadda ayaana sheegaya in amarka lagu hor istaagay wafdigani uu ka yimid hay-adda duulista rayidka ee dowladda Soomaaliya, taasoo iyaduna amar hore ka haysatay madaxtooyada dalka, sida ay sheegayaan wararka aynu soo xiganay. Ilaa iyo haatan lama helin faahfaahin buuxda oo ku saabsan teetalka wafdigani ka socday dalka Imaaraadka Carabta ee lagu xayiray ayriboorka Aadan Cadde, iyagoo ku sii jeeday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Wararka ayaana intaa ku darayaha in xubnaha wafdiga ay markii dambe abbaareen safaaradda Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, maadaama uu u suuro geli waayey socdaalkii ay doonayeen inay ku tagaan magaalada Kismaayo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sannadihii dambe caan ku noqotay faragelinnada siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya iyo xiriirada goonida ee ay la leedahay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, gaar ahaana kuwa ay isku dhacaan dowladda dhexe ee dalka. Imaaraadka Carabta waxaa sidoo kale lagu eedeeyaa tallaabooyin iyo ficilo ku xadgudbaya madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, kuwaasoo uu muddooyinkii dambana sii xoojiyeyba. Joojinta socdaalka ay hadda wafdiga Imaaraadku doonayeen inay ku tagaan magaalada Kismaayo ayaana la aaminsan yahay inay qayb ka tahay xayiraadaha iyo cunaqabataynta ay dowladda federaal ku saadhay maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland, kadib markii ay si weyn uga soo horjeesatay doorashadii ugu dambaysay ee 25-ka bishii Noofembar 2024 uu Axmed Madoobe ku qabtay magaalada Kismaayo. Maamulka Axmed Madoobe ayaana hadda wajahaya xayiraado dhinaca socdaalka iyo duulimaadka, iyadoo lagu qasbay diyaaradaha halkaasi tegaya in ay soo maraan ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo khilaaf xooggan uu haatan kala dhexeeya dowladda. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo maalmo ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu socdaal ku tegay magaalada Dubay, halkaasoo uu kula kulmay madaxweynaha dalka Imaaraadka. Dubay ayaa hadda xiriir gooniya waxay la leedahay maamul goboleedka Puntland ee uu horkaco Siciid Cabdulaahi Deni iyo Somaliland, oo labaduba aanay isku fiicnayn dowladda dhexe ee dalka. Waxaana dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya uu sheegay inay qaadayaan tallaabooyin ka dhan ah Imaaraadka ka gadaal markii ay ku casuumtay magaalada Dubai, meeqaam sarena ku soo dhoweysay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Saraakiil ka tirsan dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ay kala hadleen sidii ay dhulkooda u soo dejin lahaayeen Falastiiniyiinta reer Gaza oo uu Trump doonayo in loo raro Bariga Afrika, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AP. Saraakiisha Maraykanka iyo Israa'iil ayaa u sheegay wakaaladda in xidhiir lala sameeyey labada dowladood ee Suudaan iyo Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, lagalana hadlay qorshaha uu Trump soo hindisay ee la doonaya in lagu soo barakiciyo shacabka reer Gaza iyadoo la geynayo Geeska Afrika. Suudaan ayaa la sheegay inay si cad u diiday dalabka Trump. Mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo Somaliland ayaase wakaaladda wararka ee AP u sheegay inaysan ka warqabin arrintani oo aan weli Maraykanka iyo Israa'iil kala hadlin dib u dejinta reer Gaza Iyo dad la keenaya dhulkooda toona. Maraykanka iyo Yuhuudda ayaa taageero maaliyadeed iyo mid diblomaasiyadeedba ku bixinaya martigelinta reer Gaza, sida ay wakaaladda wararka AP ku warantay. Saraakiisha Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay sheegeen in Maraykanka iyo Yuhuuddu ay la xiriireen mas-uuliyiin ka kala socotay dowladaha Soomaaliya iyo Suudaan si ay ugala hadlaan barakicinta Falastiiniyiinta ee marinka Gaza iyo sida ay u qaabili lahaayeen, iyadoo la raacaya qorshaha uu miis ka keenay Madaxweyne Trump. Xiriiradaasoo ay la yeesheen dalalka Suudaan iyo Soomaaliya waxaa soo raacaya Somaliland, waxayna ka turjumaysaa taasi sida Maraykanka iyo Yuhuudda ay uga go'an tahay inay ku dhaqaaqaan qorshe si weyn loo cambaareeyey, islamarkaana dhaliyey arrimo culus oo dhinaca sharciga iyo damiirka quseeya, sababtoo ah labadani dal waa sabool ay aafeeyeen rabshado. Soo jeedintu waxay shaki gelinaysaa yoolka uu sheegay Trump ee ah barakicinta shacabka Gaza si magaalada looga dhigo goob qurux badan, sida uu xusaya qorshaha Trump ee 2025. Saraakiisha Suudaan ayaa sheegay inay ku gacan sayreen hadalka ka soo yeeray Maraykanka, halka mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo Somalilandna ay sheegeen inaysan ka warqabinba wax xiriir ah, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AP. Sida uu dhigaya qorshaha Trump, in ka badan 2 milyan oo degan Qasa ayaa la doonayaa in la barakiciyo si Maraykanku uu u dhiso magaalada kadibna la wareego, balse Falastiiniyiinta ku sugan Qasa ayaa diiday soo jeedinta, iyaga oo diidan sheegashada Israa'iil ee ah inay noqon doonto guuritaan ikhtiyaari ah dadka halkaasi ka baxaya. Horaantii sanadkani ayay ahayd markii ay soo baxeen wararka sheegaya in Madaxweyne Trump iyo Yuhuuddu ay si gaara indhaha ugu hayaan dalka Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland, halkaasoo la doonaya in la dejiyo kumanaan qof oo laga soo barakicinayo magaalada Gaza si dhulkaasi loogu wareejiyey Yahuudda. Xilligaasi arrintani ayaa hadalhayn ka abuurtay geyiga Soomaalida iyo warbaahinta caalamiga, iyada oo la isweydiinayay sida ay Soomaaliya ka yeeli karto dalabka Maraykanka iyo Yuhuudda ee barakicinta dadkaasi. Laakiinse Soomaaliya ayaan weligeedba waxaa isbedelin mowqifka ay ka taagan tahay qadiyadda reer Falastiin, iyadoo dhowaana dowladdu ay sheegtay in muhiimadda ugu weyn ee ay ku difaacayso kursiga ay ku leedahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay tahay qadiyadda dadka Falastiiniyiinta, sidii dulmiga looga dulqaadi lahaa looguna dhisi lahaa dowlad madax bannaan oo caasimadeedu ay tahay magaalada Qudus. Somaliland iyo shirikadda DP World ee gacanta ku haysa dekadda Berbera ayaa isku haystaha nin ku dhex geeriyooday markab ku xidhan dekadda, kaasoo eheladiisuna ay afduubteen darawalkii waday markabkaasi. Xukuumadda Somaliland iyo shirikadda maamushaha dekadda magaalada Berbera ee DP World, lagana leeyahay dalka Imaaraadka, ayaa isku haysta bixinta magta nin ku dhex geeriyooday gudaha markab ku xidhan dekadda Berbera oo laga rogayay badeecada uu u siday gudaha Somaliland. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey ninkani geeriyooday oo lagu magacaabo Ibraahim Axmed Carta Nafaqo uu u geeriyooday kadib markii ay kusoo duuntay raso badeecada uu ka shaqaynayay, doonayeyna inuu dhulka soo dhigo. Waxaana ilaa iyo hadda xukuumadda iyo shirikadda DP World ay isku maandhaafsan yihiin cidda leh mas-uuliyadda bixinta magta diyada ninkani geeriyooday. Madaxweyne Cira oo kulan la qaatay madaxa ugu sarreeya Somaliland ee shirikadda Imaaraadka DP World ayaa amar ku siiyey in ninkaasi uu ka mid ahaa shaqaalaha shirikadda, qasabna ay tahay bixinta magtiisa. Khilaafka arrintani ka taagan waxa ay dhanka kale sababtay in ninka geeriyooday nin kale oo ay walaalo yihiin uu afduubtay wadihii markabka oo u dhashay dalka Maleesiya, waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in gudaha markabkana ay xaalad adagi ka taagan tahay ilaa iyo hadda oo darawalkii waday markabka una dhashay dalka Maleesiyana afduub loo haysto. Inkasta oo ciidamo la geeyey dekadda Berbera, shaqadii socotayna ay joogsatay, haddana weli laguma guulaysan oo Lama soo badbaadin ninkii gudaha markabkaasi ay ku afduubteen ehelada ninka geeriyooday, waxaana socda dadaallo qadiyadani lagu dhammaynayo xalna loogu raadinayo. Shirikadda DP World ee maamushaha dekadda Berbera ayaa lagu dhaliilaa inay ku kacdo tallaabooyin khatar ku ah amniga Somaliland, iyadoo marar badan sababtay arrimo keeni karayay in dekadda ay xiranto. Waxaana sidoo kale jira dad badan oo ay xaquuqdooda meesha ka saadhay, kuwaasoo qaarkood dekadda ka shaqaysanayay 40 sano iyo wax ka badan. Si dhow ayaa loo eegayaa halka ay arrintani ku dhammaato iyo xalka ay gaaraan shirikadda DP World iyo xukuumadda Somaliland oo hadda u muuqda inay isku tuurtuurayaan bixinta magta muwaadinkaasi geeriyooday. Qaybaha kala duwan ee bulshada beesha Xawaadle ayaa kulan lagu taageerayay halgan kadib u xoreynta dalka iyo doorashada qof iyo codka ah oo dalka ka hirgasha waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankani oo uu soo agaasimay xogayaha maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale Afrax ayaa ahaa mid dhammaan mas-uuliyiinta iyo waxgaradka kasoo qayb galay kulanka ay ku caddeeyeen in beeshu ay diyaar u tahay doorasho qof iyo coda oo dalka laga qabto iyo sii wadista halganka la iskaga xoreynaya argagixisada. Mas-uuliyiinta kulanka ka hadashay waxaa ka mid ahaa wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Daahir Shire Maxamed, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, hogaamiyaha ciidanka difaaca deegaanka ee Macawisleyda Cali Jayte Cusmaan, xogayaha gobolka Banaadir Faysal Caraale, xildhibaano ka tirsan baarlamanka, siyaasiyiin, dhallinyaro, nabadoonno iyo haween. Xogayaha maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay kulanka ayaa shaaca ka qaaday in beesha Xawaadle ay diyaar u tahay doorasho qof iyo cod ah oo dalka laga qabto iyo in lasii laba jibaaro howlgallada ka dhanka hargagixisada. Waxaan caddaynayaa in beeshu ay diyaar u tahay haddii doorasho qof iyo coda la qabanayo oo ay tahay dadka ugu horreeya oo diyaar u ah. Waxaan kaloo rabaa in beesha ay xoojiso dagaalka khawaarijta oo dadka beesha ee ku sugan Banaadir ay qayb ka noqdaan halganka xoreynta dalka, ayuu yidhi xogayaha gobolka Banaadir. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa ku baaqay in halganka xoreynta aan la siyaasadaynin, isagoo xusay in beesha Xawaadle ay diyaar u tahay nidaam doorasho oo dalka laga qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay in beeshiisu ay ka gaabisay dagaalka loona baahan yahay inuu qaado tallaabooyin uu ku soo dumayo. Madaxweyne Xasan Sheikhow, dagaalku dhinaca tolka Abgaal ayuu ka socon la'yahay ee siyaasadda ha ka dhaafaan, caqli iyo siyaasad isku meel ma galaan. Dagaalka annaga waa ku jirnaa ee dhankaas hagardaamada ha ka daayaan oo ha dagaalamaan, ayuu yidhi Cali Cabdulaahi Cosoble. Hogaamiyaha Macawisleyda Cali Jayte Cusmaan ayaa dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in si midaysan shacabka Soomaaliyeed u wajahaan howlgalka lagu ciribtirayo argagixisada. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya Daahir Shire Maxamed oo kulanka soo xiray ayaa ugu baaqay beeshiisa inay u midoobaan halganka ka dhanka argagixisada una diyaargaroobaan doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda. Haddaan nahay beesha Xawaadle, kuwa loo showro noqon mayno ee waxaan noqonaynaa dad lala showro, matalaadana anaa idiin jooga. Waxaan rabaa in doorasho dadweyne aynu galno, noqonnana beesha ugu horreysa ee u diyaarsan sida aynu u noqonnay beeshii ugu horreysay ee halganka xoreynta bilowday, ayuu yidhi wasiirka batroolka. Kulanka ayaa ku soo aaday iyadoo dowladda Soomaaliya ay wado dadaalo xoogan oo ay dalka uga hirgelinayso qabsoomidda doorasho qof iyo coda markii ugu horreysay muddo 56 sannadooda kadib. Dhinaca kale, wararka soo baxay ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballanqaadyo u sameeyey beesha Xawaadle, sidaa daraaddeedna ay u taageereen hanaanka doorasho ee qof iyo codka, iyagoo sii adkeeyey dagaalka lagula jiro argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beesha u ballan qaaday in uu ka dhigayo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle marka uu meesha ka baxo Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweynaha ayaa la wadaagay waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Xawaadle inuu xisbigiisa ka soo sharaxayo Murashax beesha ah oo ku guulaysta doorashooyinka qof iyo codka ee lagu dooranayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Beesha Xawaadle ayaa horay u saluugsanayd saamiga awood qaybsiga ee Hirshabelle, iyadoo markii hore dastuurku uu dhigayay inay hesho caasimadda amba madaxweynaha, laakiin muddaxileedkii u dambeeyey la yskaga darsaday labadaasi xilba.